Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Puntland oo si adag uga hadashay eedeyn uga timid Somaliland, iyo Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Puntland waxay ka hor timid ergeyga dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay arrimaha Somaliland, laakiin Somaliland ayaa si ka duwan arrinta Puntland uga hadashay ergeygaasi. Maamulka gobolka Hiiraan waxay soo saareen amar ku aadan hay-adaha samafalka oo ay ku jirto hay-adda WFP. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga arrimaha dastuurka ee Soomaaliya ayaa kulan muhiima ka yeeshay arrimo muhiima u ah guddiga hawshiisa. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, soo dhowow. Xaaladda Laascaanood caawa iyo maanta bal inooga waran.
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta deganeed kadib dagaalo culus oo shalay halkaasi ka dhacay. Mararka qaar gudaha magaalada waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Ciidamadu weli labada qayb ee halkaas ciidanka ku sugan ayaa goobahoodii weli ku kala sugan, waxaana markaasi jirto in labada dhinacba ay guulo ka sheegteen dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, sida in maxaabiis iyo gaadiid ay kala qabsadeen. Si guud xaaladdu caawa waa ay degan tahay. Marka intaas laga soo tago xaaladda magaalada, Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland dagaalkii halkaasi ka dhacay in ay iyagu qayb ka ahaayeen oo ay hogaaminayeen weerarka lagu soo qaaday ciidankooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ayaa sheegay in shalay ciidamadoodu ay weerar kusoo qaadeen ciidan markaas ku sheego kuwa huwanta ah, balse ay tallaabo adag ay ka qaadeen, isaga oo sheegay in ay markaas heego ugu jiraan ciidankoodu in ay isdifaacaan. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada huwanta ah ee weerarka kusoo qaaday ay markaas hogaaminayaan ciidamada Puntland, kuwa markaas u abaabul habeeleed iyo kuwa oo ku sheegay argagixiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana markaasi uu sheegay in mar walba Somaliland ay difaac ku jirto, xaaladda gobolkana aysan markaasi ka kaftameynin.
Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayo Cabdimadoobe, oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiyo dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay.
Dhanka kale, Puntland ayaa jawaab ka bixisay eedeynta loo jeediyey oo ku aadan in ay qeyb ka yihiin dagaaladii muddooyinkii u dambeeyay ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey eedda ay u jeedisay Somaliland oo ku aadan in ay qeyb ka yihiin dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan ku celinaynaa in dowladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan muddada 3da bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan xasuuqa bahalnimada ee aan loo meeldayin ee ay ku dumiyeen masaajidadii, cusbitaaladii, iskuulladii, korontadii, biyihii iyo xafiisyadii danta guud iyo dhammaan yani adeegyadii guud iyo maaragtay baacmushirkii iyo guryihii magaalada ay ku dumiyeen, inay joojiyaan, ciidamadoodana kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood.
Tahay Laascaanood iyo wararka la xiriira bal intaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya xalay waxaan ogeyn in uu ergey u magacaabay arrimaha Somaliland madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdikariin Guuleed, laakiin waxaa soo baxaysa warar kala duwan oo arrintan ku aadan oo Puntland iyo Somaliland kasoo yeeraya oo siyaabo kala duwan arrintan uga hadleen. Bal inooga warran arrintan.
Mawlid, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed Ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u magacaabay ergeyga gaarka ee arriminta Somaliland ee ku aadan in markaasi lasi wado wadahadallo horey markaasi uga dhexeeyey labada dhinac, balse Puntland ayaa ka hortimid magacaabistaasi, waxayna sheegay in xilligaani aan loo baahnayn in ergey siyaasadeed loo magacaabo Somaliland, iyadoo ay taagan tahay arrinta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, xilli loo baahnaa in loo magacaabo ergey ka shaqeeya arrimaha dadka dhibaataysan. Puntland waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in uu ugu baaqo Somaliland in ciidamadeeda ay ka saaraan furimaha dagaalka, sida Maraykanka ugu baaqay oo kale. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa arrintaasi ka sheegay magaalada Garowe xilli uu warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo. Maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir, dhul iyo bad, xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay, qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC.
Dhinaca kale, Somaliland ayaa si ka duwan sida Puntland uga hadashay magacaabista Cabdikariin Guuleed. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey ergeyga, waxa uuna sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay la shaqeeyaan, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro heshiisyo ay hore u gaareen, kuwaas oo xumaaday dowladdii tan ka horreysay oo hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxauna sheegay inay aada isku yaqaanaan Cabdikariin Guuleed, Somalilandna ay mar walba diyaar u tahay arrimaha wadahadalka, maadaama dhowr jeer oo hore ay kuwa ka wada hadleen arrimo la xiriiro danaha labada markaasi dhinac ee dhowr jeer lagu qabtay qeybo kala duwan, kii ugu dambeeyana magaalada Jabuuti ayuu ka dhacay. Haddaba diidmada ee magacaabista ergeyga gaarka arrimaha Somaliland oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Maxamed Mukhtaar oo ah agaasimaha macadka SIPAM ayaan su-aashaasi hordhignay.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu Cabdikariin Guuleed u magacaawday ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Somaliland, asagoo u diray inuu sii wado wadaxaajoodkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, inuu dardargeliyo sidii loo xaqiijin lahaa midnimada Soomaaliya, wuxuuna ku saleeyey waaye aragnimada uu u leeyahay arrimahan. Marka fahamkaygu wuxuu yahay in uu tahay shaqadiisa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka ma arko sabab loogu fasiri karo inay tahay arrimahan Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka taagan. Marka diidmada la diidaya, haddii la leeyahay waxaa loo diiday arrimahaas Laascaanood shaki ka jira iyo dhanka haddii loo fasiro, ima muuqata inay tahay wax sax ah, sababtoo warka ka soo baxa madaxweynaha wuxuu si cad u sheegayaa inuu yahay ergeygiisa gaarka ah arrimaha Somaliland ee waayo arag uu yahay, xaqiijintii midnimadii Soomaaliyana uu kasii shaqeeyo. Marka waxay la tahay in dhankaas ay loo daayo sida uu madaxweynaha sheegay. Sidoo kale arrimahan Somaliland iyo Soomaaliya, sidaan la soconayba hakad ayaa muddo ku jiray oo wax badan oo horumar ah lagama samayn. Marka waa loo baahan yahay in arrintaas laga howlgalo, inkasta oo duruufo adag ay jiraan oo colaad ay ka jirto Laascaanood oo caqabada ay ka jiraan, balse macnaheeda ma aha in la yiraahdo waxba shaqayaana ka socon, sababtoo sidaan ognahay arrimo waaweyn ayaa ku xiran, arrimahan dastuurka dhammaystirkiisa ayaa ku xiran, nabadda iyo horumarka Geeska Afrika ayaa ku xiran, arrimihii deyn cafinta ayaa ku xiran, waxyaabo badan ayaa isaga xiran Muqdisho, Hargeysa. Si marka arrimahaas loo dhammeeyo, way mudan tahay in muhiimad ayadana la siiyo oo la dhaqaajiyo, sidoo kale lagu dhiirigeliyo Hargeysa inay ka dhacdo doorashooyinkii oo la helo dowlad xaq u leh inay wada hadal rasmi ah la gasho Muqdisho, si arrimahana aan soo sheegay go'aan looga gaaro.
Waayahay Liban, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka aan eegno gobolka Hiiraan iyo amarka ka soo baxay ee maamulka gobolka ee ku aadan hay-adaha samafalka.
Bal inooga warran oo arrintan inoo faahfaahi.
Mowlid, maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar culus dul dhigay hay-adaha halkaasi ka shaqeeya nuuc kasta iskugu jiraan. Waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab aysan hay-aduhu wax shaqaa ka qaban karin ilaa ay soo ogeysiiyaan maamulka, sida shaqada ay qabanayaan, shaqaalaha ay qaadanayaan iyo nooc kastoo la xiriirto shaqooyinka halkaas ay ka qabanayaan. Waxa uu sheegay deegaano ay hay-aduhu ka shaqaynayeen maalmo ay ku sugnaayeen in ay dhacday in weeraro lagu soo qaaday, waxauna si maldahana u sheegay in ay ayaga sirta gudbiyeen goobaha markaasi ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Wuxuuna tusaale usoo qaatay magaalada Maxaas oo muddo dhowr beri ah ay ku sugnaayeen hay-ada ka shaqaynayay, kadibna maalinkii saddexaad weeraro ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay hay-ado kala duwan ay qayb ka tahay hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP in ay u hoggaansamaan amarka maamulka, iyagoo sheegay inay ahmiyadda sii doonaan ammaanka gobolka maadaama ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Arrintan ayaa markaas kusoo aadayso iyadoo gobolka Hiiraan dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo dhanka nolosha ah, sida fatahaado kala duwan iyo dad markaas abaare ay saameyso oo inta badan hay-aduhu ay u gurmadaan.
Waa gartay, waa hagaag. Intaa warbixinta aynu ku dhaafno. Xagga Muqdisho haddaynu eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga arrimaha dastuurka ayaa wada kulmay baa la yidhi. Marka maxay ka wada hadleen oo ilaa hadda aynu ognahay?
Mawlid, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay markaasi muhiimadda ay arrintan leedahay. Guddiga ayuuna markaasi kulan dheer kula yeeshay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in golaha wadatashiga qaran markaasi ay hore kaga hadleen qodobo markaasi dastuurkan ku jiro oo ay qeyb ka yihiin astaynta awoodaha dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda hoose, iyo sidoo kale federaaleynta garsoorka, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo weliba dhanka maaliyadda. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulamada soo socdo ay markaasi ay diiradda saari doonaan qaabkii markaasi dastuurkan looga hadli lahay. Xukuumadda dan qaran oo uu sheegay in uu isaga waa xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay inay ahmiyadda sii doonaan dhammaystirka dastuurka maadaama dowladdu ay hore u sheegtay in ay dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaas hore kaga hadlay, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu markaas ku booriyey guddiga madax bannaan in ay si fiican kaga shaqeeyaan, iyadoo weliba diiradda la saari doono wada tashi dhanka maamul goboleedyada ah waxyaabaha markaas ay soo gudbiyaan. Arrintan ayaa markaasi muhiim u ah dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo qabyo ah in la dhammaystiro ayayna xukuumaddan, Mawlid, awoodda saaraysaa, sida markaasi maanta uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay guddiga madax bannaan ee dastuurka.
Waa hagaag, waa yahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo xogaha aynu soo gudbinayno, booqo boggeenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaan dhanka YouTube-ka oo halkaasi aad rukuman karto ama subscribe saari karto. Dhanka Facebooka HBN Online TV ayaa sidoo kale nagaga soo biiri kartaan, iyo weliba Twitterka HBN Online oo aad ka heli kartaan warbixino kala duwan. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.